Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 32aad, Abu Sufyaan ibnu Xaarith weeye, radia allahu tacaala canhu. Abu Sufyaan ibnu Xaarith wuxuu ahaa nebiga ina adeerkiis, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuuna ahaa nin nebiga aada iyo aada u jecel ayaama qabla nubuwa. Markii nebiga calayhi isalaatu wasalaam Ilaahay rasuul uu ka dhigay, risaalada uu ku wareejiyey oo u doortay rasuul inuu ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala diinka iyo Qur-aanka iyo kariimka ay kusoo degidiisa iyo wilaayada islaamka uu ku wareejiyey, wuxuu noqday bani aadanka ninka ugu cadaawadda badan, bani aadanka ifka jooga ninka ugu cadaawadda badan, noocay u tahay iyo noocay u tahayba, si Allah tan lagu fekero iyo tan ficilka labadaba. Wuxuuna islaamay waagi dambe sanadkii sideedaad ee fatxulmaka, xilligaasoo islaam. Xilligan marka hadda taariikhdiisu ay ku jidhaho fiican oo quruxda badan waa xilligii dhallinyarada la ahaa, reer Maka la ahaa, ee ummaddaas deegaankaa la ahaa, qaraabadaa isxiriirisa la ahaa xilliga. Laakiin goorta islaamku iyo nebiga la caleema saaray buu cadaawad qaaday. Cadaawadda uu qaaday marka cadaawadda taariikhda ugu xun oo bani aadamka lagu arko bay ahayd. Saasoo kale weeye, waana in adeer ogow. Marka cadaawadda nacaybka diiniga ah, in adeer iyo inaabti iyo ayeeyo midna ma yaqaan, saas wey. Abaalahab iyo islaantiisa Qur-aan kariimkaa kusoo degay. Waagi hore dee wax dhibihi ma jirin, laakiin goorta nebinimada la caleema saaray oo nebi laga dhigay, wakaa marka tabbat Ilahay uu ku qoray subxaana wa tacaala. Abilahab waa inaga wada akhriyayna. Islaantiisuna ay ahayd xamaalat alxadab, fii jiidihaa xablun min masad, qoortaas kaga jira xarig naare, weli iyo hadda xariggii baa suran. Abu Sufyaan ibnu Xaarith, Abu Sufyaan ibnu Xaarith sayidu fityaani aljanna, wuxuu u yahay madax dhallinyarada jannada. Kelimaddan ammaantahay goormay samaysatay? Sanadkii sideedaad. Sanadkii sideedaad markii nebigu alay uu Maka furtay, waa tii la galay dagaalkii Xunayn, saas miyuu haddana qaldanayn? Marka xilligaas ayuu xumaantii wuxuu ku bedelay wanaag, wanaag buu ku bedelay. Qofkuna waxaa fiican inuu dib isu dhaqo. Dad waxaa jira dembaaba oo dembaaba oo xumaada oo jariimo gala oo belo gala, hadhowdina ka toobad keena. Toobadkeekan waxaa la rabaa marka beladii uu galay khayr tiri kara oo masixi kara inuu la yimaado oo tirtiri kara wey jariimada uu galay. Marka jariimadii uu galay intii badnayd dagaalkii Xunayn ayuu ku baabi'iyey. Dagaalka Xunayn saxaabadu way jabeen, nebigana meeshaa looga cararay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meesha haddii looga cararay kadibna waa lagu soo noqday. Dadkii marka nebiga difaacay oo afku u xiraa oo nebigu uusan fahmin oo cid weydiiyey oo yidhi kanu waa kuma, saa la yidhi waa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Markaasaa nebigu calayh isalaatu wasalaam marxalado badan oo ka horreeyey oo nebiga uu ka dalbaday in nebigu wejigiisa xasaasiiyo oo saa u qaabilana waa la waayey. Qalla waxaa yar an itasalat inay xidhiidho alasbaab, qalla an itasalat alasbaabu bayna shaksayni, waxaa dhici kadha inay aseebto, waxaa yar inay xidhiidho alasbaabu bayna shaksayni, laba shaksi, wa tawahaqat alcuraa, isla markaana ay yacni suxbadu ay aad u weynaato iyo saaxiibtinimadoodu bayna ithnayni, laba qof, kama itasalat wa tawahaqat bayna Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa bayna Abi Sufyaan ibni Xaarith. Labadaa nin say u saaxiibeen wax bani aadana oo u saaxiibay ma jirin. Waa xilligii hore islaam ka horreeyey, saaxiibtinimada iyo wanaagga ka dhexeeyey weliba xagga ka socotay Abu Sufyaan ibnu Xaarith waa ilma adeer horta nebiga in adeerkiis weeye. Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdulmudalib baa dhalay nebigana, waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib. Laba ninoo marka ilma adeer laxmiya ah wey. Haddana muxuu noqday? Bani aadamka ninku ugu cadaawadda badan ayuu noqday. Aakhirka u dambeeyena waa toobad keenay, wixii hore oo dhanna waa masax. Waa kaa nebigu ammaanaya calayhi isalaatu wasalaam.
Faqad kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa lidatan min lidaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa dadkay nebiga isku waktiga dhasheen. Ogow, qofkaa isku wakti dhalateen oo isku deegaan tihiin oo isku maaragtay isku waxaa la yidhaahdaa lidda, lidaad baa la yidhaahdaa. Qofka dadka waa kaa xiga, waa kaaga dhowya, saas weeye. Wuxuu kaloo ahaa wa tirban min atraafihi, yani xagga filka iyo cimrigana isku mid bay ahaayeen, waa waqti isku dhow bay ahaayeen wey. Faqad wulidaa, waxaa la dhalay fii zamanin mutaqaaribin, waqti isku dhow. Wa nasha'a, waxay ku barbaareen fii usratin waaxidatin. Kaba sii daranoo nebiga yaa nuujiyey? Xalimatu Sacdiya, soo maaha? Isagana Xalimatu Sacdiya nuujisay. Waa isku hooyo marka, waa naasnuug, dhinacaasna walaalay ka yihin, xaggana maxay ka ahaayeen? Ilma adeer. Wa kaana wuxuu ahaa ibnu cami nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi allasiiqa, ibnu cami nebiyi lasiiq, nin ku dhegan nebiga waa sina aan uga foqi karin. Fa abuuhu aabbihiis Xaaris ibnu Cabdilmudalib weeye. Haa, waa Cabdullaahi, Cabdullaahina waalidu rasuulina salawatullahi wasalam, isaguna ibn waa kaas, waa walaalkiis. Akhawaani yanxadiraani min sulbi Cabdilmudalib, dhabarka Cabdilmudalibay labaduba ka yimaadeenoo waa walaalo. Dadka walaalahay saas kalena waa isku fiican yihiin wey. Dayib. Uma inahu kaana wuxuu noqday akhan lilnebiy, nebiga xaggiisa wuxuu ka noqday walaal min aridaa, xagga naasnuugnimada. Faqad qadadhumaa, waxaa nuujisay asayidatu Xaliimatu Asacdiya, Xaliimatu Sacdiya nuujisay. Ogow, aabbaha hadda meesha waxaa ku yaal Abu Sufyaan ibnu Xaaris. Ma ujeedaa Abu Sufyaan oo magacaa marka Abu Sufyaan kunya inoo ku taal, ma og tahay? Magaciisa waxaa la odhan jiray Muqiira ibnu Alxaaris. Muqiira, carabtu waa cajiib, magacyadooda saa looma fahmi karo, nin fahmaho silsilada fahme maahane, waa adagta. Halkaa marka maxay ka yihiin? Laba wiil oo walaalo ah oo hooyo wada nuujisay. Waa cajiib, innagu dhaqankaas ma lihin, xataa haddaynu samaynana waa ku fashilannaa. Oo waxaa dhacday deegaanadeenna meelo ka mid ah ee gabadha uu guursaday waa walaashiis hooyaduu nuugay gabadheedii weeye. Markaasuu ogaaday, waagii loo sheegay kadib bay kala carareen. Marka qodobka innagu waa ku fashilanahay oo ma aynu naqaan. Oo waxaa fiican waalidiintu ilmaha waa loo nuujiyaa, qoys baana u nuujiya, soo maa? Qoyskaa marka ilmaha waa la baraa, waxaa la yidhahdaa qoyskaas naasnuug baa tihiine iska ilaali, waa loo sheegaa, qof waa la fahamsiiya, saan ceebo u dhicin oo dee arrintaas ooyan u iman. Marka masalada masala Soomaalidu ka dhacsan tahay weeyaan, xataa haddii la nuujin jiray waa iska dhexgelaya, waa iska guursanaya, saasoo kale wey. Wa kaana bacda dalika, markaa kadib wuxuu noqday haddana iyagoo naasnuuga kullihii sidiiqan xamiiman lirasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qabla nubuwa, nebinimada ka hor, wa ashad annaasi shabahan bihi. Xagga ka hor haddaa xasuusatay waxaan soo maray shantii mise afartii nin oo nebiga ugu ekaanta badnaa oo ugu wejiga dhowaa inuu ka mid ahaa isaga iyo Jacfar laftiisa. Ilaa Jacfar iyo Abu Sufyaankan iyo nebigu waa ilmaadeer, saddexdu waa ilmaadeer. Mid Xaaris baa dhalay, midna waxaa dhalay Abadaalib, midna waxaa dhalay Cabdallah. Saddex walaala ah oo ilmo Cabdulmudaliba ayaa kala dhalay wey. Wa kaana bacda dalika waaye, fahal ra'ayta, ma aragtay oo samicta, ma maqashay, qaraabatan, qaraabo, aqraba, uga dhow, ow awaasira, ama dad isku isira oo amtanna min hada aladii kaana bayna Muxamed ibni Cabdillaahi wa Abi Sufyaan ibnu Xaaris, wax isaga dhow iyo wax maaragtay silaad iyo qaraabo iyo owthaq iyo kalsooni iyo xiriir wanaagsan ummad isaga dhow weligaa ma aragtay? Maya way jawaabtu. Lidaa, sidaa daraaddeed, lidaa faqad kaana wuxuu ahaa almadnuunu, waxa laga malaynaayo, biabi Sufyaan inuu ahaado an yakuuna asbaqa annaasi ilaa talbiyati dacwati rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa asracahu mubaadaratan ilaa itibaacihi. Haddii xaaladdu sa ahayd, markii nebiga nebinimada la siiyey ninka ugu horreeya inuu ahaada la malaynayo, soo maaha? Waa kana marka cagsi, sida kale isu rogtay. Lakin alamra jaa'a, waa yimi, calaa khilaafi kula maa yatawaqacahu almutawaqicuuna. Qofka malihiisa waxa ku soo dhaca oo dhan wax khilaafsan baa dhacday marka. Oo maxay tahay? Waa tana. Id maa kaada rasuulu calayhi salaatu wasalaam yudhiru dacwatahu, yacni nebigu markuu dacwadiisa muujiyey oo soo bandhigo, dadka u sheego, la caleema saaray oo diinta lagu soo dejiyey, Oo uu bilaabay dacwada, oo uu bilaabay wayundiru inuu u digo cashiiratahu alaqrabiina, waandir cashiirataka alaqrabiina waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniina. Saa waa tii la yidhi qaraabada horta laga bilaabay dacwada. Halkaa markay joogtay kadib, xataa shabat naaru daqiina. Naaru daqiina maxaa la yidhaahdaa? Waa naarta xasadka, cadaawadda iyo colaadda iyo xiqdiga iyo beleda iyo baaska. Shaydaan baa ku kiilay oo ku kiilay oo ku shubay. Wuxuu noqday bani aadamka ninka ugu fog oo ugu necab nebiga. Haddee shalayna waatuu ahaa ninka ugu jecel. Isbeddelka maxaa jira? Muxuu dhimay ninkaanu? Diintaasuu kula colloobay. Waayahay, fii nafsi Abi Sufyaan cala rasuuli salawaatu ullahi wasalam, fastaxaalat isadaaqatu ilaa cadaawa. Saaxiibtinimadii marka waxay isu rogtay cadaawad iyo qiil iyo beliya baas. Waraximu raximkii wuxuu isu rogay ilaa qadiicatin in la gooyo. Walukhuwatu walaalnimadii waxay isu rogtay ilaa saddin wa icraadin, in laga soo horjeensado nebiga, lala dagaalamo, gacan loola tago oo in la dilo lagu fekero. Isagaa waxa abaabuli jiray. Saasuu marka ninka noqday wey. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Abu Sufyaan ibnu Xaaris yowma sadaca rasuulu, rasuulku markuu ku dhawaaqay biamri rabbihi, ilaahay amarkiisa, faarisan min ambahi fursaani Qurayshin dakaran, ragga reer Quraysheed ninka nimanka ugu mahaarada badan oo ugu badan waxa la yidhaahdo muxuu ahaytoy xagga fursaannimada iyo farasfuulnimada lama wada yaqaan, ma ogtahay? Hadda dadkeennan meesha jooga faraska goortay arkaan dad baa yani dad ba aad u yaqaan faraska, dadna waa ka qaxaan goortay arkaan, degdegaday kaga dhacaan. Anigu kuwaasaan ka mid ah. Jirkiisa hal maraan taabtay, markiina wuxuu sameeyey jirka ruxruxmaho gariira oo saa loo raxo, yani gacantayda goorta saa ugu taabtay, gacantayda baaba khatar gashay. Marka waa ninkaana wuxuu ka mid ahaa fursaanta reer Qureysheed, ragga ugu faras fuulka wanaagsan ayuu ka mid ahaa Abu Sufyaan. Wuxuu kaloo ahaa shaaciran min aclaa shucaraa'ihim kacban, ha xagga shicirkana ninka ugu aftahansan ayuu ahaa. Nin dhallinyaraana waa ahaa oo maaragtay sabankii nebiga bay wada dhasheen wey. Xagga sha'nan wa maqaaman, xagga maqaamka iyo sha'niga iyo shakhsiyadda bulshada ka mida qofka ugu sarreeya ayuu ka mid ahaa wey, oo hoggaanka u ah xagga wanaagga, xagga geesinimada, xagga shicirka, xagga farasfuulnimada, xagga aftahanimada, xagga qof bulshada ka muuqda ayuu ahaa wey. Fawadaca wuxuu dhigay sinaanahu wa lisaanahu, carabkiisii iyo warankiisi, afkiisii wuxuu saaray fii muxaarabati rasuuli wa mucaadaati dacwatihi. Nebi Maxamed buu saa ugu jeedshay afkiisii iyo aftahnimadiisii iyo shicirkiisii iyo caydii. Iyo ninka shaacirka ahina yani wuu caytamaa, inkastoo raggu ayan wada hadduu damco wey, laakiin raggu ma wada ahao, rag baan caytamine wax wanaagsan ka hadla. Isagu marka caybuu nebiga u saarsaaray. Waka meesha beladu ka raaci doontaa. Wajanada wuxuu ciidameeyey daaqaatihi kullihaa linikaayati bilislaami waalmuslimiina, shakhsiyadiisa mahaaradeedii iyo geesinimadiisii iyo wixiisii oo dhan cadaawadda muslimiintu dhub ka dhigay, halkaasuu ku shiday Abaa Sufyaan. Marka xaalkiisa halkaa ayuu maray weeye. Famaa khaadat Quraysh, Qurayshi ma dabaalato xarban dida nebiyi ilaa kaana miscarahaa. Hadday Qurayshi damacdo inay nebiga la dagaalamto, lamarkoobuu ka ahaa qofka ugu horreeya nebiga la dagaalamo. Ogow, waa nebiga walaalkiis, yaa Xalimatu Sacdi ay wada nuujisay, waana in adeerkiis, waana lidda isku mar dhasheen oo isku meel kusoo koreen, waana saaxiibkiisii koowaada ugu horreeyey islaamka ka hor. Wailaa haddii kale, walaa awqacad ma dhacdo bilmuslimiina adan ilaa kaana lahu fiihi nasiibun kabiirun. Muslimiinta belo iyo dhibaato kuma dhacdo ilaa nambar koowaad buu ka ahaa, qofka ugu horreeya oo shida dhibaatada ayuu ahaa wey. Walaqad ayqada waa baraarugay Abu Sufyaan shaydaana shicrihi, wuxuu ku baraarujiyey shaydaanka shicirkiisa. Walaqad ayqada wuxuu ku baraarujiyey Abu Sufyaan shaydaana shicrihi, shicirkiisa shaydaaniyadiisa. Shicirku moog tahay waxyaalaha cajiibka ah weeye. Carabta shicirkeedii waa qoran yahay, kitaab aladab ama kutub aladab oo isagaa ku qoran. Islaamka ka hor intaas oo sannadood ka hor kuwii jiray oo gebyi jiray oo u badnaa deegaankan Yaman bay u badnaayeen dadka aftahanka ah, meelaha kalena way ahaayeen deegaankan Xijaas iyo dadka noocaasa shicirkooda waa qoran yahay. Innaga Soomaali ahaan waxay nimee baladu kaala sheeg meel ku dambeeyey afar saddex xoogaa baa hadda urursan aan macno lahayn oo xilligii maaragtay kacaanka iyo dowladda xoogaa lagu baraarugay wey. Wa adlaqa wuxuu furay ninkaanu lisaanahu carabkiisa fii hijaa'i rasuuli salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nebiga caydiisa buu afkiisa u furay.
Oo kusii daaye weeye. Faqaala fiihi, wuxuu nebiga ka sheegay kalaaman muqdican faaxishan muwajican. Saddex sifaa la siiyaday. Kalaamka uu ku sheegay waa kalaam muqdic badii ah oo xun, fool xun weeye. Yani waa yani wuxuu ka daran yahay nabarka xabadda ah oo kugu dhaca oo nafta kaa qabta. Waxaa ka xun hadalka aan weligaa kaa harin oo intaasoo qarni kadib lagugu sii caayo oo lagugu sii aflagaadheeyo wey. Marka hadalkaasuu nebiga ku bilaabay. Wadaalad waxaa dheeraaday cadaawatu Abi Sufyaan. Ninkaa isaga ah nebiga in adeerkiisa cadaawadiisa waa dheer. Dow ogow, waxa lagu kala tago oo lagu colloobo ama laysku raaco waa diinta. Qofka kan muxuu nebiga kula colloobay? Muxuu nebiga u dhimay? Wax kama bi'in, wax ma odhan, shiddo uma geysan, dhibaato kale ma marin. Waxa uu ku nacay oo kula colloobay maxay tahay? Waa diin. Nebinimada la siiyey buu ku xastaaya. Saas weeye. Musaylimat lkadaab nebigu u yimi, Madiinuu ugu yimi, waa la shiray, waa kulmeen, waa wada hadleen, khudbad baa la jeedshay. Rag badan bay ahaayeen, dhowr iyo tobana. Ee deegaankaas waxay ka yimaadeen, muxuu ahayd, Bani Tamiim miyay ahayd, ee deegaankan Yaman halkaasaa laga yimi. Haye, markaa kadib xagga goortu noqday wuxuu iclaamiyey nebinimo. Muxamedna xaggaasuu haystaa, anna xaggaan haystaa. Fooxiyana wuu ahaa, maogta, oo jinnigu la hadli jiray. Weliba waxay odhan jireen: "Maxaa lagugu soo dejiyey adiga Nebi Maxamed? Ilaa Qur'aan baa lagu soo dejiyey, waa kaa noo akriya." Markaasuu wax mucmulaadi jiro, isku dardari jiray oo wax maarata qorsheyn jiray oo isku aadin jiray. Saasoo kale meelaha qaarkood waxaa la qoraa isaga miyuu ahaa mise mid kaloo ahaa ayaa waxaa la yidhi akri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ha, waxaa laygu soo dejiyey Qur'aan. Qur'aan baa lagu, maxaa lagugu soo dejiyey?" Markaasuu yidhaahdaa: "Alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu, lahu khurduumun dawiilun wadaylun ahiilun." Haye, bal noo macnay. Alfiilu maroodiga, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, malfiilu maroodigu wuxuu yahay, lahu wuxuu leeyahay khurduumun dawiilun, gacan dheer oo halkan hore ah, iyo wadaylun ahiilun, dabayara. Sidaa la yidhi: "Lacanaka Allah, lacanad Allah kugu dhifay." Oo Muxamed wuxuu ka warramaa cilmu alawaliina waalaakhiriina, adduun iyo aakhiro iyo wax walba diin ka hadlaysa buu ka warramaayo. Adigu maroodi gacantiisa iyo dabadiisa ka dhammaan weyd, naclad Alla kugu dhifay, naga aamus. Goortii halkaa lagu kacay baa haddana waxaa hadlay nin ka mida gruubkiisii oo muxuu yidhi? Musaylimatulkadaab inuu beenlow yahay waa oga, Muxamedna inuu runlow yahay waa oga, laakiin beenlowga qabiiladayda ah baan ka jeclahay runlowga qabiilo kale ah. Qabyaaladaystu ahaa, soo maa? Cajiib, waa waxayna haya innaga hadda. Bal qabyaaladay gurigaa ba'ye xaggee cidgeynaysaa? Wataas yani goortii xoogaa wuu la maqlo qorigu wara qaadanayo. War maxaa u dagaalamaysaa, ugu dhimanaysaa, ugu aqtulmaysaa, aakhira ugu aadaysaa? Meesha maxaa ku geeyey? Waa ka jeclahay kaas fiican, kayga xun baan ka jeclahay. Wakaa wey qabaliya, waa noocaas, wax aad iyo aad u fool xun oo ur badan weeye, quruna. Wadaalad waxaa dheeraatay cadaawatu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan cadaawadiisa waa dheeraatay linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga uu qabay, xataa qaarabat, ilaa ay qaaratay 20 caaman, 20 sannadood ayuu nebiga la dagaalamayay calayhi salaatu wasalaam. 20 sannadood wax ku dhow bay qaaratay taqriiban. Oo nebiga 23 sannadood buu nebuwada baa lagu soo dejinayo, soo maaha? Oo risaaladu socotay, soo maaha? 23-kii maxaa ka dhiman? 3 sano, 3 sanaa ka dhiman. Sanadku islaamana maxay ahayd? Sanadkii sideedaad. Cumriga nebiga maxaa ka dhiman? 2 sano. Saas weeye. Marka 20 caaman waa 21 sano taqriiban wax ku dhow. Intaasoo cadaawadda ninkaasu waday. Dadkii badankoodii waa islaameen cadaawadda qabay, waa kuwaas. Lam yatruk, kama tegin, khilaalahaa, 20-kaas sano dhexdooda, darban min duruubi alkaydi lirasuuli, nebiga dhagar loo dhigaayo kama maqnaan ilaa waa ku jiray, ilaa facalahu, isagaa sameeyey ama ku jiray. Walaa sinfan min sunuufi aladaa lilmuslimiina, muslimiinta qaybaha dhibta qayb ka mid oo loo dhigaayo kama maqnaan ila ijtaraxahu, ha isaga ayaa muxuu ahaytoy fuulay oo sameeyey. Wa baa'a biismihi, dhibaatadii ka dhacdayna isagaa madax ka ahaa oo la noqday. Waayo aftahan buu ahaa, dadka ku dhiiriya. Innaga waa aragtayoo dagaaladayna 7-7 iyo maaragtay kuwii ka horreeyey iyo hadda isdhiibniyo lena qabsaye, waagaa dad iyo maxaynu ahaa qaran baynu ahayn. Ma ujeeda? Yani gabayada iyo murtida iyo dhiirigelinta dadka lagu dhiirigeliyo xabadaha waa ka daranta, waana ka xoog baranta, waana ka qiimo baranta. Dadka la kacaamiyo, lagu kiciyo wey.
Marka ninkaanu saxaabada iyo muslimiinta iyo nebiga ayuu afkiisa wuxuu ugu dhiirigelin jiray nimanka Quraysh oo mushrikiinta ah, oo nebiga iyo saxaabadaba wuxuu ka dhigay baabah oo saa shicir ugu baabi'iyey iyo cayo aflagaadho. Waatana soo mar. Waqubayla fatxi Maka, fatxu Maka markay dhacaysay horteedii wax yar, biqaliilin, kutiba waa la qoray liabi Sufyaan an yuslima. Fatxu Maka maalintay dhacay sanadkii sideedaad baa Ilaahay baa quluubteenna xukumahe, Ilaahay qalbigiisa wuxuu soo geshay inuu islaamo maanta. Halkaasay timi. Halkaa markay soo gaadhay kadib, wa kaana liislaamihi qisa, islaamnimadiisana waxay lahayd qisa muhiira, qiso aad iyo aad u saamayn badan oo qalbiga qofka muslimka ah saamaynaysa weeye. Wacadhaa kutubu siyar, kutubta siiradana way ku taal oo meel cajiibay kaga taal kutubta siirada ninkaas islaamnimadiisii. Wa tanaqalathaa asfaaru taariikhi, taariikhdana baal cas bay kaga qoranta, baal cad bay kaga qoranta. Ba ujeeda qaabkuu islaamay marka waatana. Falnatruk lirajuli nafsahu alxadiida can qisati islaamihi. Marka sheekada islaamnimadiisa isaga aanu dayn, aan ka dhegaysano. Haye, isagu haynoo mariyo. Maxaa yeelay fa shucuuruhu bihaa acmaq, dareenkiisa isagaa ina kaga badan oo goobjoog ahaayoo naftiisay khusaysay. Wa wasfuhu laha adaqu wa asdaq, isagaana ka run sheegi ogo, ilaa isaga laftiisa weeye. Isaga marka warka haynoo mariyo. Waa saas, war hebelow adaa xogogaa lehe, warka inoo mari, waa inaga nidhaahna saas oo kale. Qaala wuxuu yidhi lama staqaama amru lislaami, markii islaamku uu sugnaaday, waqarara qaraarahu, qaraarkiisuna uu degay. Islaamku markuu cagaha dhigtay oo dowlad noqday oo Maka lagu soo duuli rabo oo waxba ayan harin, oo xagga bariga iyo xagga galbeedka iyo xagga kale dhinac walba nebigu wuxuu cadow ahaayoo ku xeeraa oo dhan ka xoreeyey, oo yuhuud la cirib tiray, ila Madiina iyaga haystay oo deganaaye, hadday kusoo taamaya kusoo taahayaan. Xilligii markaa saas ay noqotay, intaa dhagartaa ninkaasi waa ku jira nebiga iyo saxaabada waa bahdilaya iyo ummadda muslimiinta, soo maaha? Wixii o dhan waa fashilmeen. Nebiga waa kan, waa soo socdaa, Makuu ku soo socdaa, dhulkii baa marka ka yaraaday. Haye, washaacat ay faaftay akhbaaru tawajuhi rasuuli ilaa Maka, nebigu inuu Maka qabsanayo uu soo liyaftaxaasu uu furto. Daaqat waxaa ila ciriiriyoontay, igu yaraatay, calaya alardu, dhulkii baa igu yaraaday, bimaa raxubad, isagoo waasaco aad u weyn. Waqultu waxaan idhi: ilaa ayna adhabu, ar xaggee aadaa? Waman asxabu, aryaa la saaxiibtaa? Wa maca man akuunu, aryaad adduunka ka aadda? Xagga iyo Yaman islaame, xagga iyo Shaam la qabsay, xagga iyo xagga la qabsay, meel walba meel uu u dhaqaaqo. Ma maqli jiray sheekadeenna ahayd dhulkiibaa iga yaraaday, dhulkiibaa ka yaraaday weeye. Uma markaa kadib uu yidhi: ji'tu waxaanu imi sawjatii wa awlaadii, meesha ugu dhoowey oo lala tashado. Sawjatii, sawjadayda, wa awlaadii iyo carruurtayda baanu imi, sawjadii iyo carruurtii ayaanu imi. Wa qultu waxaan ku idhi: tahaya'uu lilkhuruuji, waxaad ii diyaarisaan inaan baxo, bixitaan ii diyaariya weeye, min Maka, Maka inaan ka baxo. Faqad awshaka, waxaa soo dhowaatay, wusuulu Muxamedin, Moxamed inuu soo gaaro Maka. Wa inii adigana la maqtuulun, nin la dilayaanahay, laa maxaalata, shakina kama jiro arrintaa, in adrakani lmuslimuunu, hadday muslimiintu isoo gaaraan. Faqaaluu lii, waxay igu tiri gabadhi iyo carruurteedii iyagu la shuuraynaya, ma og tahay? Amaa aana laka, ma wayan kuu soo dhowaan, an tubsira, inaa aragtid, ana alcaraba, carabtii, iyo walcajama, cajabtii, qad daanat limuxamadin, Moxamed bay u dhowaatay, bidaacati kulli Nabi Moxamed baa la wada raacay. Adiga maxaa meesha ku dhigay? Maxaa meesha ku dhigay adiga? Ma ujeeda? Saasay tiri wey. Wactanaqat, waxay qaateen, diinahu, diintiisa, Nabi Maxamed diintiisa ummadda wada qaadatay. Wa anta adigu maa tasaalu, kama suulin, musiran musiran, inaa ku daa'imtay, calaa cadaawatii, cadaawadaadiba habeen iyo maalinba la tiicaysaa, soo maaha? Haye, wa kunta waxaad ahaatay owla nnaasi bita'yiidihi wa nasrihi, dadka ugu owlaysan oo ugu dhow oo ugu qaraabo dhow oo ugu saaxiib dhow oo ugu naasnuug dhow ayaana ahay. Marka xaa ku dhigay meesha ood rumay ninka oo maaragtay diintiisa gal? Yaa ku taliyey taladaas? Carruurtii iyo xaaskii iyagu la tashaday. Haye, wamaa saaluu kama suulin, wamaa saaluu kama ay suulin buu yidhi, bi aniga yacdifunani, inay igu jeclaysiinayaan, calaa diini Muxamadin, inay igu caadifaynayaan, jeclaysiinayaan wey. Wayuraqibuunani, ay ii rajogelinayaan, fiihi xataa sharaxa Allaahu sadrii lilislaami, ilaa islaamka qalbigayga uu ku sharxay subxaanahu jala jalaaluh. Haye, qumtu waa istaagay buu yidhi marka, min noomi, ha min tawi min tawiy min tawiy min tawiy, waxaan iska ka kacay buu yidhi hurdadaydii, min noomi. Qofka ma ogta waa qafilla, qafilkii baa marka la gooyey. Inaad xumaatid, inaad ficnaatid, biyadillaahi waa qoran tahay, laakiin asbaabta adaa lagaa rabaa. Day hadda asbaabta islaamnimada Cid kale uma keenin, isagaa sababtii la imanaya, hadduu bilaabaya. Waqultu lighulaami, wiilkayga waxaan ku idhi oo la ohan jiray Madkuur, wiil Madkuur la ohan jiray ayaanu baanu yeertay buu yidhi. Waxaan ku idhi, Madkuurow, hayi lanaa nuuqan wa farasan, waxaa inoo diyaarisaa faras iyo hal hasheena iyo faraskan, gaadiidkana inoo diyaari. Haye aabe. Waakhadtu, waxaan qaatay, maci ibni Jacfaran, waxaan kaloo qaatay ghulaamku waa wiilka uu dhalay mah, waa addoon uu lahaa weeye oo Madkuur la ohan jiray. Marka wuxuu yidhi, labadaa tuldood noo diyaariyo. Markaa kadibna waxaan gacanta qabsaday wiilkaygoo la ohan jiray Jacfaran, Jacfar buu gacanta qabsaday. Wajacalnaa, anigo Jacfaran waxaan bilownay, nuqadi sayra, inaan socodka dedejino, naxwa alabwa. Abwa meesha la yidhaahdo, Abwa waa meesha goorta xaramka la jooga laga soo xirto xaramka, oo xaramka waa ka baxsan tahay, waase ku dhowdahay, gaadiid taxi yar baa lagu booda, waa laga soo xirtaa halkaa. Haddii xajka iyo kaa jabaana wax si noqdaanoo gabdhaha dhiigga hela iyo caarada hela iyo halkaasay tagaan, goorta ka go waa soo xirtaan, dibbay goorta ula yimaadaan wey. Bayna Maka walmadiina saa inay ahayd baan u malay, Allahu aclam haddaan qaldanayn. Faqad balaqanii, waxay soo gaadhay, ana Muxameda nasala fiiha, Nebi Maxamed halkaa inuu soo degay oo soo socdo, Maka ku soo socda ay soo gaadhay. Marka maxaa kuu yaal meesha? Nin weli wadkiis waa yaqaan miyaa la ohan jiray. Walama iqtarabtu, markaan ku dhowaaday, minhaa, goortaan meeshii Abwa ahayd ku dhowaaday, tanakartu. Tanakartu waxaa waaye waa isqariyey, waa isqariyey, waa isnakireeyey, waa isqariyeeyo. Qofka madaxa iyo hadda tanakurka maxaa ka mid ah? Geedkan afka aynu ku xidhanno oo waagii karoonihii ina qabsaday afka aynu ku xidhanno, tuugada hadda xidhata mask ahay waa saas oo kale, ama qofka afka uu duubto iyo madaxa qofna ku garan maayo. Xataa laa yacrifunii axadun oo fa aqtula, lay dilo, nin allaale ninkii i arka baa i dilaaya. Marka waa isqariyey buu yidhi. Qabla an asila ila nabiy alayh salatu wasalam, intaana nebiga gaarin baan isa sii qariyey. Wa uclina islaamii bayna yadayhi, oo nebiga hortiisa aanan ka islaamin. Marka wuu isqarinaya, waa khatar, dhagarta lama galo, ogaada, kiiska dhagarta jariimada lama galo. Maandhow maandhow asxaan lagama tago, eed haddaa geli. Murtideenna waatay ka mid ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wamadaytu, waa socday, amshi anoo soconaaya, calaa qadamaya, labada gomrood baan ku socday, naxwan min maylin, hal mayl, 1 kilomitr iyo bar taqriiban baan lugta ku socday buu yidhi. Haye, wa dalaa'icu lmuslimiina, muslimiinta dalaa'icdeedii iyo dadkii ugu horreeyena, tamdii, waa soconayaan, muyamamatan shadra Maka, iyagoo halka iyo Maka u jeeda baa dadkana shubmaya, sida daadka u shubmaya. Haye, jamaaca isra jamaaca, jamaaca jamaacay ka dambaysaayo, yani dadku koox koox, xataa isku lebis maaha. Ciidamadeenna innaga kuwa booliiska ah dhar baa la siiyaa, soo maaha? Milatarigana dhar baa la siiyaa, soo maaha? Kuwa gruubkaas kale dhar baa la siiyaa, soo maaha? Waxaa xaggee ka soo jeeda? Wataa halkaa ku wada qoran, ma ujeeda? Jamaaco walba lebis gaara. Macluumaadkan iyo qaabkan caskariga iyo caalamka askarta ugu takhdiidka badan waa askarta ku dhaqanta nidaamkii iyo takhdiidka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, hadba jamaacan dhaafa. Fa kuntu, waxaan ahaaday, atanaxaa can dariiqihim faraqan, dariiq dadku ay soo hayaan, halka wayaga soo socda dhinac baan uga bayraa, xoogaa luuq kalean ka dusaa, anigoo ka baqaaya minhum xaggooda, wa khawfan, iyagoo anigoo ka baqaaya min an yacrifanii axadun min asxaabi Muxamedin, Moxamed asxaabtiisa qof ka mida inuu igarto oo laydilo intaana Nebi Maxamed gaarin. Wuxuu rabaa intuu cararo nebiga u tago inuu islaamo. Wataakidadu xaaladdu murugo xun baa haysa. Wa fii ma ana kadalika, aniga oo sidaasa, idalaca rasuulu fii mawkibihi, nebigu calayh isalaatu wasalaam waa ii muuqday, fii mawkibihi, mawkibkiisa, ciidamadiisa khaaska ah oo gaarka ah. Innagu waxaynu dhahnaa koofiyad cas iyo koofiyad madow iyo koofiyad kidaa iyo waxa wa innaga dheraahna oo midaan waxba ogeyn baynu koofiyad cas u bixinaynaa. Dad actifoo fiicanna way yihiin inta badan oo khaasa wey, ciidan khaasa kaasa nebigu ku dhex jiraa wey. Fatasadaytu lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasadaytu waxaa waaye wejigii baan wixii iga saaraa iyo wixii igu awdnaa baan iska qaaday, waa iska fayday. Haye, lahu wa waqaftu tilqaa'ahu, waxaan istaagay nebiga wajahadiis, halkaa nebiga wejigiisa baan istaagay. Muxuu rabaa nebigu? Inuu qaabilo oo islaamka maaragtay uu islaamo. Waxasartu can wajhi, wejigaygana waa fayday. Famaa in mala'a caynayhi minhi, nebigu hadduu saa ii eegay oo labada indhood iga buuxsaday oo i gartay, wacarafana i gartay, xataa acrada canii ila naaxiyati alukhraa, xagga kale nebigu iiga jeensaday, dhinaca kale iiga jeensaday. Waa xanuun, ma u jeedaa? Fataxawaltu, waxaan u wareegay, ilaa naaxiyati wajhihi, meeshii nebiga wejigiisu qaabilay baan xagga intaan ka soo laabtay nebiga hortiisa misna istaagay. Faacrada canii waxawala wajhahu, dhinac kale nebigu jeensaday misle alayh isalaatu wasalaam. Waa murugo kaleeto, ma u jeedaa?
Haddana fataxawaltu ilaa naaxiyati wajhihi xataa facala dalika miraaran. Intaan misna wareegay baana meeshii nebigu qaabilay oo halkaas ahay jihadii kale baan misna soo qaabilay, nebiga wejigiisa tegey. Intaas waxaan doonaya in nebigu iqaabilo calayhi salaatu wasalaam. Waa mushkiladda iyo murugada iyo dhibaatadaas biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.